Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu sanadkan ka mid yahay tartamayaasha ugu culculus ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa markii afaraad ee uu tartamaya xafiiska laga maamulo dalka. Hal mar ayuu adkaaday saddexdii tartan ee ugu dambeysay xukunka, labana waa laga adkaaday. Laakiin tallaabooyinka siyaasiga ah iyo ballanqaadyada dhinaciisa laga soo tabinayay qaarkood kuma jaango'na siyaasad uu ku adkaan karo doorashada soo socota. Wuxuu siyaasaddiisa u rogay middii Farmaajo ee isqarinta, laakiin waxaa jirta aragti uu kaga duwan yahay Farmaajo iyo dhammaan musharaxiinta kale, waana arrinta gobollada Sool iyo Sanaag. Sheekh Shariif markii uu madaxweynaha ahaa ilaa hadda waxaa la sheegaa inuu aaminsan yahay in labadaasi gobol maamul noqdaan. Markii uu madaxweynaha ahaa wuxuu aqoonsi ula bareeray maamul ay dadka deegaanku dhisteen, laakiin ra'iisul wasaarihii xilligaas Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hor yimid oo fashiliyey qorshahaas. 10 sano kadib, Shariif Sheekh Axmed si uu u helo codadka xildhibaanada gobolladaasi ka soo jeeda waxa uu bilaabay inuu soo nooleeyo doodda ku saabsan dhismaha maamul gaar ah oo laga dhiso gobollada Sool iyo Sanaag, kaas oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Codadka uu arrintan ku heli karo waa 18 cod haddii ay xildhibaanada labadaasi gobol go'aansadaan inay isaga wada taageeraan oo ay danka dhex arkaan. Laakiin taas beddelkeeda muxuu lumin karaa Sheekh Shariif? Aragtida maalmahan xoogaysatay ee la xidhiirta qorshaha Sheekh Shariif ee Sool iyo Sanaag waxay ka hor keeni doontaa maamulada Puntland iyo Somaliland. Xubnaha reer waqooyiga ah ee labada aqal ku jira waxay aaminsan yihiin in gobolladaasi ay ka tirsan yihiin Somaliland, halka inta badan xubnaha reer Puntland ee labada aqal ku jiraahina ay aaminsan yihiin in Sool iyo Sanaag ka tirsan yihiin Puntland. Labada dhinac waxay ka siman yihiin inuusan maamul saddexaad ka dhalan dhexdooda. Sidaa darteed doorashada soo socota ee Soomaaliya dana culus ayaa iska hor imaan kara. Sheekh Shariif waa ku adkaan doontaa inuu 18 cod ku beddesho awoodda xildhibaanada kale ee Puntland ama kuwa Somaliland, kuwaasoo isku darkoodu uu 7 jeer ka badan yahay kuwa uu hadda kula heshiinayo dhismaha maamulka cusub. Soomaalida ayaa isku waafaqila hannaanka federaalka. Dhismaha maamullo cusub ayaa sidoo kale culayskooda leh. Meelaha la sugayo in maamul goboleedyo laga dhiga waxaa ka mid ah gobolka Banaadir. Marxaladda maanta la joogo, hogaamiye walba oo ku dhiirada inuu curiyo maamul goboleed cusub waxa uu dagaal culus kala kulmi doonaa dhammaan maamul goboleedyada kale oo xisaab ahaan wax ka fiirinaya meelo kala duwan. Qorshaha ay riixayaan Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ololuhu waa ugaarsi ku soo laabanaya dhexdooda, waxaana uu sababi karaa in xildhibaanada ka soo jeeda maamulada kale inay ilgooniya ku eegaan. Doorashada soo socota ee Soomaaliya ma fududa in la qaato qof aan la aqoonin Soomaaliyada uu rabo oo aan lagala doodi karin sida uu u toosin karo qallooca qarannimada haysta wakhtiga dheer. Shariif Sheekh Axmed oo doorashadii hore sababsaday dhaqaale xumo iyo in xilli hore lasii ogaaday reerka uu siin doono kursiga ra'iisul wasaaraha haddii la doorto, ayaa haddana u dhiman kara damiciisa ku aadan inuu maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland ka unko deegaanada Sool iyo Sanaag. Maxay kula tahay adiga?